Shirkadaha Dahabshiil Group ayaa guddiga heer qaran ee madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro u magacaabay taakuleynta khasaarihii ka dhashay dabkii dhowaan ka kacay suuqa idaacadda ku wareejiyey lacag dhan $330,000, iyadoona 30,000 oo ka mida lacagtaasi ay bixiyeen shaqaalaha shirkadaha Bluecom iyo Somtel. Shirkadaha Dahabshiil Group ayaa looga bartay ka qayb qaadashada taakuleynta musiibooyinka ka dhaca deegaanada Soomaalida iyo qaar ka mid a dalalka caalamkaba. Munaasibadan ay shirkadda Dahabshiil Group ku wareejinaysay qadarka lacagta taakuleynta ah ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale.
Halkan waxaa isugu yimi guddidii dhaqaale ururinta arrintii ka dhacday suuqa ilaacadda, dabkii Ilaahay keenay ee halkaa ka dhacay, dhaqaalihii loo ururinayo weeye. Annaguna haddaanu nahay shirkaddii Dahabshiil, wixii aanu ku deeqaynay oo ah 330,000, 30,000 waxaa bixiyey shaqaalaha Somtel ee shirkaddan telefoonada, 300-na shirkaddaa bixisay. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa in wixii meesha ka dhacay ma wada dabooli karnee, dee kolley intaasumaanu annaga imanka aanu bixinay, ragga kalena la midkaana waan filayaa iyo intaa iyo in ka badanba inay bixinayaan. Dee intaasaanu gurmadkii ka qayb qaadanay, waana rajaynaynaa in gurmadkuna halkaa ka sii socdo, laysku wada daydo dowladda iyo guddidan iskoo hawsha isku soo abaabushay, iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhankooda waxaa madasha kelmado mahadcelina ka jeediyey qaar ka mida guddiga taakuleynta suuqa idaacadda, iyagoona shirkadda ku bogaadiyey kaalinta muhiimka ay bulshada ugu jiraan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna horta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanu shirkadda Dahabshiil kala wareegnay 330,000 oo dollar oo ay ugu deeqeen inay ku gargaaraan dadkii masiibadu kala kulantay dabkii ka dhacay suuqa idaacadda. Waxaanu leenahay shirkadda, Ilaahay halkii aa ka soo saarteen lacagtaa cawil khayr qaba haydin geliyo oo dhaqso ah. Shaqaalaha Somtel ee 30-ka ku bixiyey iyo shirkadda guud ahaan oo iyana 300 bixisay, labada dhinacba waanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sadaqadu way barakaysaa adduunka, xoolaha way barakaysaa. Waxaan filayaa reer Dahabshiil taana malaa waxaan isleeyahay inay imaka aqoon badan u leeyihiin, in badan bay gargaar bixiyeen, in badan bay deeqa bixiyeen. Waxaan isleeyahay wax ugu kordha mooyaane wax kaga dhinmay ma jiro.
Halkan caawa waxaan ku joognaa guddidii heer qaran ee madaxweynuhu u magacaabay arrintii khasaarihii ka dhashay dabkii suuqa idaacadda qabsaday. Waxaan caawa halkan aanu ku guddoonnay lacagta taakulada ah ee ay ku deeqeen Dahabshiil Group oo ka kooban 330,000 oo dollar, oo 30,000-na ay ku deeqeen shaqaalaha Somtel oo Dahabshiil Group ka mid ah, iyo 300 oo shirkadda guud ahaan ay ku deeqday. Halkaasaan ku guddoonnay. Waxaan u mahadnaqaynaa Dahabshiil Group guud ahaan baan u mahadnaqaynaa iyo shaqaalahooda. Waxaanan ugu ducaynaynaa Ilaahay wax ka khayr badan inuu intaas siiyo una barakeeyo xoolaha ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa ganacsatada kale dalka inay runtii arrintaa ku daydaan. Waa arrin ku dayasho mudan oo wanaagga waa la iskaga daydaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.